Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan bogaadinayaa oo qodobka labaad ee ah dagaalka ay ciidamada geesiyaasha ka wadaan buurta Calmiskeed. Meeshaas guul baa ka dhow biidni Illaahi kariim. Khasaare badanna waa loo geystay cadowga soo duulayaasha ah. Laba qodob oo nasteexa baan rabaa halkan inaan mariyo. Qodobka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Puntland dadka degan marka laga yimaado siyaasadda, dadka Soomaalida ugu gobsan oo ugu gacanta furan weeye. Rikoodhka ay leeyihiin oo gurmadka ay Soomaali u sameeyeenna cidina ma dafiri karto, cid la midihina ma jirto. Dagaalka maanta ay ku jiraanna waa dagaal Soomaali lagu badbaadinayo. Waxay Soomaalida yidhahdaan buur col iyo abaar baa looga baxsadaayoo buurtii baa layska soo galay. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed in la rabo in loo soo didiyo xagga waddamada deriska si ay mar labaad Kenya iyo Etoobiya ugu galaan. Dagaalkaas ciddii ciidan iyo calaf kaga qayb qaadanaysa ee Soomaaliyeed waa waajib sharci ah oo caqli ah. Soomaalida waa inay xasuusnaataa Puntland inay u baahan tahay maanta garabkooda, maxaa yeelay wax badan bay garab istaagtay Puntland Soomaalida. Waxa siyaasadda la yidhahda dadka Soomaaliyeed ma qaybiso. Siyaasaddu waxay qaybisaa ashkhaasta jawaasiista ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Soomaaliya meesha maanta ay taalla dhigay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay xasuustaan Boosaaso, magaalada la yidhaahdo oo maanta la isku haysto. Boosaaso qof Soomaaliya oo aan soo degin oo kasoo ganacsan oo kusoo liibaanin ma jiro. Nimanka hadda Oromada sheegtay ee halkaa la isku dilayo ee waddanka raba inay kala gooyaan, muddo aan deganaa wax badan baan kuwa iyaga ka mida ku martigeliyey oo intay ku naaxeen ka ganacsadeen oo degeen. Boosaaso iyo Puntland yaan la ilaawin. Soomaalidu garabka Puntland maanta ha istaagto. Dadka Soomaalida uga sokeeyana iyaga waxbaba la fari maayo. Waxaan rabaa niman la yidhahdo Ilmo Siciid Diyaano oo hay-adda BSF haysta inaan ku idhaaho: nimanyo, waxaa muuqata dagaalka ilaa hadda inaa ka maqan tihiin, inaa maanta dagaalka aad arkaysaan dhibaatada uu geysanayo aad ka maqnaataanna waa dhaawac sharaftiinna iyo mustaqbalkiinna siyaasadeed iyo nololeed iyo magacba ku yaalla weeye. Meelaad maanta dagaalka ka daawataan ma joogtaan. Dagaalku si khaasuu idin khuseeyaa oo waxaa la ysku haystaa gurigiinna weeye oo gobolkii Bari weeye. Haddii dadkaas maanta ay Ilaahay ma qadaray ay guulaystaan, cidda ugu horrayso ay daciifinayaan idinka weeye. Waxaad joojisaan shuruudaha aan maanta waaqiciga ahayn, dagaalkana gala. Madaxweyne Deni waxaan rabaa inaan ku idhaaho, maanta waxaad u baahan tahay dadkaaga inaad midaysid. Uma baahnid inuu ciidankaagu kala qaybsanaado. Wixii caqabadahoo ku gudban nimankaasi in ay dagaalka galaan qaad. Wixii caqabadahoo ku gudban inay nimankaasi dagaalka galaan qaad. Nimankaasu booskaaga kuma socdaan, laakiin inta kaa khusaysa caqabadaha fududee. Qodobkaasna halkaas baan ku dhaafayaa. Waxaa Hargeysa ka hadlay niman sheegtay inay yihiin guddida nabadda qaranka, akaademiyadda qaranka, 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 qaranka. Markii hore ereygaa qarankan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horaan waxaan uga idhi qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aawadeen waydin hoos timi. Hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allay lahay dhibkaa haybiseen waydinkaa helay. Nimankaasu ereyga qaranka, qaranka, qaranka. Horta marka ugu horreysa qaranku jacayl ma aha. Qaranku waa wax la yaqaano, magac qof loo bixiyana ma aha, magac magaalo loo bixiyana ma aha, waxa la jeclaadana ma aha. Qaranku wuxuu leeyahay qawaacid iyo asaasiyaad iyo shuruudo lagama maarmaan u ah. Marka qaranka horta gefka ka daaya, bilaahi calaykum. Qodobka labaad, nimankan waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdulqaadir Jirde. Saad arkaysaanna waa niman wada waayeel ah. Waxaad isweydiisaa marka, nabaddan maanta ay ku baaqayaan, nabaddan maanta xafiisyada ay u furanayaan, nabaddan ay maanta isku sawirayaan, maxay ka qabteen colaaddii sanadka ka soconaysay ilaa iyo maantana taagan? Dadkaad og tihiin ku baxeen, dheemajkaad og tihiin geysatay, maxaabiistaa ogtihiin u xidhantiin.
Weli maalin miyaad aragtay nimanka waayeelka ah iyagoo intay kamaradda hor yimaadeen dagaalka ka hadlaya? Nimankani waa nimankii Muuse Bixi gadaashiisa fadhiyay weeye. Right now waxa ay ka shaqaynayaanna waxa weeye inay madaxa ciidda ka ceshadaan, maadaama ay qandaraaslayaal iyo NGO-yo yihiin oo 34 sano been ku noolaayeenna, inay lacag ku raadsadaan, ciidanna ay samaystaan. Maxaa yeelay, waxay og yihiin nabadda ay ka hadlayaan inaanay u baahnayn kharash badan, inaanay u baahnayn xafiisyo in loo furo, inay u baahan tahay dadka halkaa degani waa reerahe, waa reero eh, reerka qooqayoo kibray inuu miyirsado, dad reeraha kalena in la nabadgeliyo. Muhiimaddu intaas weeye. Marka aad reernimada aqbashid oo indhahaagu dhulka arkaan oo bohosha iyo dhagaxa iyo buurta aa kala garatid, markaa waxaa la isweydiin karaa what is next. Laakiin Somalilandna lama idhaaho ka mid ma nihin, wax kuma aanaan darsan, kulama aanaan heshiin, shuraako kulama nihin. Inta ay ka tanaasulayaan oo ay waxaa aaminsan yihiin, waxaa inta ay ku dheggan yihiinna, waxaan ugu ballanqaadaynaa xabad mustamira iyo dagaal aan joogsi lahayn. Maxaa yeelay, waxay duulaan ku yihiin dhulkeenna, waxayna duulaan ku yihiin sharafteenna, waxayna duulaan ku yihiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyey, waxay duulaan ku yihiin cirdigeenna iyo magaceenna Soomaalinimada. Saa darteed waxaa waajib ah oo sharci ah oo caqliga nimanka in laga hortago, in laga hortago oo la iska celiyo. Waxaan maqlayaa niman Burco ka soo hadlay oo la soo hadlaya Buuhoodle area oo nabad ka hadlaya oo Habar Jeclo ah. Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo, culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo hadday leeyihiin dhaqankooda iyo hadday leeyihiin waxgarad, kor iyo hoos baa loola hadlay. Dagaalka oo aan kow joogin baa lala hadlay. Habar Jecloy, war waxaan meesha ku dambaynaya waa garanaysaan. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabiley ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamoo waa gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo gudoon xaajadaad maanta gunudeen isugeyn waxaa dhagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahiir fadhiya galingal amoodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo waxaan raba inaan u sheego, waxaa geysateen waa garanaysaan, inta nabad laydinka baryayna waa garanaysaan. Still cidda nabadda diidan idinka weeye, cidda nabadda diidan oo laga laya idinka weeye. Maxaa yeelay, nin kasta oo Habar Jeclanimada aaminsan oo aan shaqo ku lahayn oo baraa'a ka qaada kibirka iyo adyadda iyo mathaladan go'aamisay dadku inta ay nool yihiin inay islaayaan, ninkii ka tanaasulaa waa deris Habar Jeclaa, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa nabaddiisa. Laakiin inta luuqadda nimankaasi ku hadlayaan aad aaminsan tihiin, nabad ha ka fikerinina. Culimadiinaa diiday waxaa inay ka tanaasulaan. Waa maxay nabaddaa ka hadlaysaan? Midda labaad, sideedaba maanta nabadda halkaa taalla wax beel la yidhahdaa kama wada hadli karto, waxa wadaadda la yidhahdana kama wada hadli karaan. Nabaddaasi xafiisyay leedahay, xafiisyadaasna waa la yaqaanaa luuqadda ay ku wada hadlayaan. Ciddii ka shaqaysa waxaa oo nimankaa qaabishana waxaa loo aqoonsanayaa inay ka shaqaynayaan khayaano. Khaayin ninkii khayaano ka shaqeeyaana adduunkana isagaa u dhitinaya, aakhirna khasaare ku qaba. Nimanka Cabdulqaadir Jirda uu hogaaminaya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sagaarada waxay aastaa waxaan qarsoomayn. Waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa, waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa. Wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jirde ninkii yidhi dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Iminkana waxaa loo aasaasay nimankan waxa weeye intay ciidan dhisanayaan, dhaqaale helayaan, ciro caga adag isku taagayo, ciidankii soo kabanayaan, Abaabul kale soo gelayaan. Waa sugaynaa anaguna, garoonkaan idinku sugaynaa, laakiin nabadda noocaa maaha. Idinkoo cimrigaa jooga ilaa iyo 91-diina been la noolaa, been been la noolaa, oo hal habeen dadkiina aan run u sheegin, inaa weli kusii dhegan tihiin beentii, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Qodobka iigu dambeeya waa SSC. SSC saad ka war haysaan, waxaa la yidhi waxaa la gaadhay xal mushtarag ah oo waxbaa la isu jiidjiiday oo waa la heshiiyey baa laynagu yidhi. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego anigu nimanka baarlamaanka ah, khaasatan ninka Jaamac Yaasiin la yidhaaho, Jaamac Yaasiin la yidhaaho, 10-kii bisha xeerka markii uu qabtay, mooshinka markii uu qabtay baarlamaanka, dib baad u fiirsan kartaan, waa 3 casho ka hor. Wuxuu akhriyey, wuxuu sheegay moshinku inuu sharci yahay, wuxuu sheegay procedure-kii looga baahnaa inuu soo maray, wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Intaa kadibna waxa uu sheegay inuu u dirayo hay-adaha ku shaqada leh si ay u hubiyaan inuu sharci yahay in kale. Waxaynu ka warhaynaa SSC maxkamadda sare diyaar maaha weli, mana garanayo cid isaga ka sarraysa oo ama sharci ku sheegi karta ama baadil ku sheegi karta. Laakiin Jaamac Yaasiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ninbaa waxaa laga sheegay hali galay sidii ubaxda goray ha igu gaadhnaado. Nimanka culimmada ah oo Jaamac Yaasiin ka mid yahay ee reer Laascaanood ee talada qaybta weyn ku leh bihaynna ka hogaamiya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wixii Laascaanood ka dhacay oo SNM ka geysatay xaadir baa wada ahaydeen, rikoodhkiinana waa la hayaa, waxaa ka shaqaynayseen iyo waxaa ka ahaydeen. Haddii la halgamay oo halgan la galayna, waa la yaqaanaa ashkhaasta bannaanka iskeenay kuwa ay yihiin. Cabsida ugu weyn ee maanta la qabo ee dhiiggii halkaa ku daatay laga qabana, kuwa looga baqay qayb baa ka tihiin. Anigu garan maayo nin culimo ah oo magaaladiisii jooga oo dacwaddiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo businesskiisii iyo ganacsigiisii xor u ah oo sharaftiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey isagoo aan ka shaqayn. Maxaa yeelay, ama culimo dheh, ama isimo dheh, ama dhaqan dheh, ama aqoon-yahan dheh, ama qurbajoog dheh, halkaa wixii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, haweenka iyo dhallinyaradana sabab u ahaa. Rikoorkaasuna wuu yaallaa, wax la inkari karaya ma aha. Ninka doonaya inuu wax sheegto, ninka doonaya inuu wax sheegto, bal farta taag. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, Rabbi subxana wa taala ha laga boqo, dadkana ha loo naxo. Jaamac Yaasin culimada ayuu ka mid yahay. Fasatadkuruuna bimaa aquulu lakum. Maxay ahayd aayadda qur-aanka ahayd? Waxay ahayd, waaba iga baxsatay, culimadan rabay inaan xujo ku oogo, waa soo xasuusan doonaa. Ee waxaan rabaa siyaasiyiinta iyo isimada iyo qurba joogta iyo dhammaan reer SSC, waxaan rabaa inaan xasuusiyo meeshii laga yimi. Markaan xasuusiyona, waxaan rabaa nin walba inuu fiiriyo maalintii sidaa aan lahaa meesha uu joogay. Maxaa yeelay, waxaan arkayay wiilal qurba joog ahoo golaha dhex ordaya oo Kanada iyo Maraykanka iyo Yurub ka tegay, oo la yidhi dadka luuqadda Soomaaligaba kulama hadli jirin halka markay joogeen, iminkana meeshii aweydeen wixii ka dhacay dhex cararayay. Waxay ahayd maalintii ay ismadu soo galayeen kacdoonka buluugga ah, guuta koowaad ay dhimanayeen oo dhaawacmayeen keligood, ayaa waxaan lahaa: nimayow, inaan gabay tarshiye weliba geeraaro aan guula sheegta hadeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku Intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan, ninkaan garanin gaadhsiiye. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga joojay, ee taladii gobolkeenna Tilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey, ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeedna deriska u galay laysba garan waayey, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada xoore ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa layska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa weela garateen. Taariikhda inankaa hingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayo.